Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka furtay tababar ku saabsan maamul wanaaga. Tababarkaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday hay'adaha kala duwan ee maamulkaasi. Waxaa warbixin la xiriirta magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Cafaani.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta ku daafuray tababar ku saabsan dawliga iyo hoggaan wanaagga, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka ayaa intuu socday waxaa lagu falanqeyn doonaa nidaamka dawliga iyo hogaaminta dowladda. Tababarkan ayaa socon doona ilaa iyo muddo 6 maalmood ah. Waxaa ugu horeyntii meesha ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey mas'uuliyiinta ka socda hay'adaha, iyadoona ay ka hadlay doorka ay ka qaadanayaan tababarkan intuu socdo.
And since 2016, we have been implementing a number of programs funded by EU, but also the Australian government and also the Swedish government. And we've been able to do a number of activities in the area of agriculture, improving livestock production, improving natural resource management, but also improving the economic development, where some households and families have been doing village savings and loans, TVET training, vocational skills training, and also business development. Now, in all these, we have been working closely with relevant line ministries, Ministry of Agriculture, Ministry of Environment, Ministry of Water, under the leadership of the Ministry of Planning, who coordinate all the activities. But I think as we've been working, one of the areas as
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nunow, ayaa sharxay faa'iidada tababarkan uu leeyahay shaqaalaha wasaaradaha iyo
Waxay ka bilowda 7 saac ilaa maalmaha soo socda hadduu Alle idmo waxaan ku qabsanaynaa tababarkeena hoolkaas oo weyn oo loogu talagalay hadduu Alle idmo. Middaas waxaa xigta, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo SomReP oo maanta nagala joogo, Mr Daniel oo ah hay'adda oo consortium waay SomReP suu sharxay. World Vision ayaa lead ka ah. Ayaga ayaa naga caawiyey trainingadan, waxayna ku timid annagoo u jeedinay in ay baahi ka jirto dhanka oo governance iyo leadershipka oo howlwadeennada ugu sarreeya wasaaradaha, hadday noqon lahaayeen agaasimayaal mise hadday noqon lahaayeen agaasim waaxeedyo. Marka waa ugu mahad celinaynaa inay kasoo jawaabaan baahidii aan u gudbinay ka wasaarad qorsheyn ahaan iyo ka Koonfur Galbeed ahaan. Midda xigta, tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmood ah. 1da maantaan bilaabeynaa ilaa 7da maalinka Jimcaha waa maalin nasiino oo break aan ka qaadan doonaa. Sabtidu noo soo xirma hadduu Alle idmo. Tababarkan waxaa loogu talagalay, waxaa waaye tababar oo dowlad wanaagga, maamulitaanka iyo waxay dhahaan governance, leadership and management tababar ku saabsan waaye. Waxyaabo badan oo ku saabsan oo idin fududeynaya howlihiina shaqo oo ku saabsan managementiga haddii ahaan lahayd iyo maamul wanaag ka faa'iidaysan doontiin. Sigmund Peak International waxay u leeyihiin aqoon iyo waayo aragnimo la xiriira arrimahan tababarada, khaasatan governance iyo leadershipka. Muddana waa kasoo shaqeeyeen wadamo badan ay Soomaali ka mid tahay ayaga, laakiin Kenya ayay xaruntooda ugu weyn Kenya waaye. Waxay caawiyaan wasaarado naga waaweyn iyo hay'ado kale naga waaweyn oo shirkado haddii ay noqon lahaayeen ay ka caawiyaan. Annagana waxaan rajaynaynaa in oo laga faa'iidaysan doono. Keliya waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo in oo aa u aragtiin fursad qaali ah in oo aana ka faa'iidaysatiin, sababtoo ah tababarada noocan haddeer adduunkii waa isbedelayaa.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Afraani, telefishinka caalamiga RTN, Baydhabo.